Marco Rubio wax khayra uma samayn doono Soomaaliya, waxayna u badan tahay inuu ka shaqayn doono arrimo ka dhan ah Soomaaliya.
Balance one of the largest state budgets in the country without raising taxes, and we improve school
Madaxweynaha la doortay ee Maraykanka, Donald Trump, ayaa xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka u magacaabay Marco Rubio, oo tan iyo 2011-kii ahaa senatar jamhuuri ah oo laga soo doorto gobolka Florida. Ninkan asal ahaan waxa uu ka soo jeedaa dalka Kuuba, waa Kuubaan Amerikaan oo waalidkiis ayaa yimid Maraykanka. Waa nin xag jir ah oo aaminsan siyaasad arrimo dibadeed ku salaysan gardarro iyo dulmi. Waxa uu aada u necab yahay nidaamka ka taliya dalka uu waalidkii ka soo jeeday ee Kuuba. Dhowr qodob ayaan ka faalaynaynaa waxaa laga filan karo siyaasaddiisa arrimaha dibadda. Dagaalka Ukraine. Marco Rubio waxa uu taageersan yahay in Ukraine ay iska caabiso Ruushka, laakiin hadallo uu jeediyey dhowaan waxa uu qiray in la maalgelinayo dagaal dhintay oo aan lagu guulaysan karin. Ninkan iyo Trump waxay isku mowqif ka yihiin in la dhammeeyo ama lasoo afjaro dagaalka Ukraine oo la bilaabo wadahadallo diblomaasiyadeed oo ka tarjumaya xaqiiqda dhulka taalla. Marka waxaa la qiyaasayaa inuu hogaamin doono diblomaasiyad lagu soo afjaraya dagaalka Ukraine. Kuuba. Marco Rubio waxa uu ku talax tegey oo biyodhigay nacaybka uu u hayo nidaamka dalka Kuuba. Sidaa awgeed waxa uu doonayaa in isbeddel lagu sameeyo madaxda ka talisa dalka Kuuba. Xirfaddiisa siyaasadeed waxa ay ka soo bilaabatay cayda iyo aflagaado uu si joogto ah ugu geysan jiray kacaankii Kuuba iyo nidaamkii dalkaas. Waxa uu rumaysan yahay in dhaqaale ahaan loo cunaqabateeyo Kuuba oo la bado gaajo ilaa inta ay iska dhiibayaan. Markii Madaxweyne Barack Obama bilaabay soo celinta xiriirka Kuuba sannadkii 2014-kii, waxa uu Marco Rubio dhaar ku maray inuu hor istaagi doono oo uu joojin doono. Waxa uu sheegay in haddii la debciyo xayiraadaha Kuuba ay taasi keenayso inuu sii xoogaysto uu hanaqaado nidaamka Kuuba ka jira. Sanadkan 2024, Marco Rubio waxa uu qoray xeer lagu xaqiijinayo in Kuuba ay ku sii jirto liiska dalalka taageera argagixisada. Sidoo kale waxaa laga cabsi qabaa inuu siyaasaddiisa ka dhanka ah Kuuba oo kale u adeegsado dalalka Latin America, taasoo keeni karta in Maraykanku uu yeesho cadow badan oo deriskiisa ah. Taas waxaa loo arkaa siyaasad counter productive ah oo wax uga sii dari karta oo aan waxba hagaajinayn. Waxa uu horay u naqdiyey Brazil, Venezuela, Bolivia, Nicaragua iyo dalal kale. Ninkan waxaa aada u dhibta saameynta sii kordhaysa ee Shiinuhu ku leeyahay Latin America. Waxa uu si waalan u taageersan yahay Israa'iil. Marco Rubio, xogayaha cusub ee arrimaha dibadda Maraykanku, waxa uu rumaysan yahay in dhulka Falastiin oo dhan ay leedahay Israa'iil oo dowladda Israa'iil ay ka nasahan tahay wax walba oo khalada. Waxa uu ku doodaa in khasaaraha nafeed ee ka dhacay Gaza ay sabab u tahay Xamaas, sidaas awgeedna loo baahan yahay in Israa'iil ay dhammaystirto shaqada ama dagaalka. Mar la weydiiyey inuu taageerayo xabad joojinta Gaza, waxa uu yidhi: "Waa in cadowga la burburiyaa marka koowaad." Waxa uu Xamaas ku tilmaamay xayawaan xun. Markii maamulka Biden ku cadaadiyey Israa'iil inaanay ciidankooda u dirin Rafax, waxa uu yidhi: "Taasi waxay la mid tahay iyadoo markii lagu jiray dagaalkii labaad ee adduunka la yidhi yaan la weerarin Hitlerkii joogay Berliin." Sannadkii 2024-tii waxa uu cambaareeyey go'aan cunaqabatayn lagu saarayey dadka reer Israa'iil ee sida sharci darrada ah ku degan Daanta Galbeed ee ku lugta lahaa rabshadaha iyo dilalka ka dhanka ah dadka rayidka ee Falastiiniyiinta ah. Markaa waxaa la filayaa inuu sii wado taageeradiisa waalida ee Israa'iil. Cadaawadda uu u hayo Iiraan ayaa keeni karta dagaal. Marco Rubio wuxuu si weyn u necab yahay Iiraan, waxaana laga cabsi qabaa in tani keeni karto dagaal gobol oo Maraykanku uu qeyb ka yahay oo ka dhan ah Iiraan.
Waxaana uu diidan yahay awoodda sii kordhaysa ee Iiraan ee Bariga Dhexe. Waxa uu mar sheegay in Iiraan ay doonayso inay Maraykanka ka saarto gobolka. Waxa uu muddo badan riixayay in cunaqabatayn dheeraada la saaro Iiraan. Sidoo kale, Marco Rubio waxa uu si weyn u necab yahay kooxaha la jaalka ah Iiraan ee Bariga Dhexe ee iyagu isu yaqaana Isbahaysiga Iska Caabinta, waxaana uu cambaareeyaa Xisbullah iyo Xuutiyiinta. Marka Marco Rubio waxa uu ka shaqayn doonaa siyaasad qallafsan oo ka dhan ah Iiraan iyo wakiiladeeda, taasoo keeni karta dagaal baahsan oo gobolka ah. Dagaal ka dhan ah Shiinaha. Marco Rubio waxa uu ku jiraa dadka sida weyn u nacab Shiinaha oo mar walba ka shaqeeya siyaasado ka dhan ah Shiinaha. Dowladda Shiinaha laba jeer ayay xayiraadu ku soo rogtay Marco Rubio, iyadoo oo diiradda Maraykanka u weecinaysa dhinaca Indo Pacific. Marco Rubio waxa uu kaalin weyn ka qaadan doonaa siyaasadda ka dhanka ah Shiinaha. Saameynta lobbyga ama ololaha iyo warshadaha hubku ku leeyihiin Marco Rubio. Waa la ogyahay in Marco Rubio uu taageero dhaqaale oo malaayiin dollara ka helo qolyaha lobbyga ee ay ka mid yihiin tan taageerta Israa'iil ee AIPAC iyo weliba warshadaha hubka. Sidaas awgeed, siyaasaddiisa dibadda waxaa saameyn ku yeelanaya qolyaha lobbyga iyo warshadaha sameeya hubka, taasoo keeni karta inuu adduunka ka huriyo dagaallo iyo colaado baahsan. Soomaaliya. Marco Rubio wax khayra uma samayn doono Soomaaliya, waxayna u badan tahay inuu ka shaqayn doono arrimo ka dhan ah Soomaaliya, waxaana saameyn ku yeelan doonaa danaha Israa'iil iyo Imaaraadka ee Geeska Afrika, kuwaasoo lid ku ah danaha Soomaaliya. Sidoo kale, waxa uu doonayaa inuu meesha ka saaro saameynta Shiinaha, iyadoo dhinacyo diidan Soomaaliya ay doonayaan inay Soomaaliya ka dhigaan meel bartilmaameed u ah dagaalkiisa ka dhanka ah yaraynta saameynta Shiinaha. Dowladda Soomaalida waxaa la gudboon inay xilli hore ka howlgasho arrintan oo ay kiraysato koox uga ololeysa gudaha Maraykanka, kuwaasoo yareeya khatarta maamulka Trump iyo xoghaye Marco Rubio ee ku socota Soomaaliya.
Tabaarak ICT Solutions oo xoojinaysa xalinta caqabadaha bulshada iyo inay si wanaagsan u qaadato doorkeeda tiknoolajiyadda ayaa markan albaabada u furtay Tabaarak ICT Store, oo ah dukaan lagu iibin doono qalabka tiknoolajiyadda oo dhammaystiran, sida network hardware, security hardware, POS device and printing papers iyo IoT service. Sidoo kale waxaan idinku diyaarinay dhammaan fiilooyinka loo isticmaalo agabka networkinga, queue management device, fingerprinting device, handheld POS printer iyo qaar kaloo badan. Waxaad naga heli kartaa qalab tayo iyo damaanadba leh oo aad u adeegsan karto gurigaaga ama goobtaada ganacsi. Tabaarak ICT Store wuxuu ku yaalaa interlooga dambe ee isgoyska Taleex, degmada Hodan, magaalada Muqdisho.